Arrintaynu ka hadlaynaa waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda. Runtii wasiirka arrimaha dibadda imika muddo sanada ayuu magacownaa oo wasaaradda xilkeeda hayey. Intaana dhaqdhaqaaq aad u fara badan oo aad mooddo inuu energy cusubi ku jiro ayuu geliyey. Xidhiidh baynu la yeelanay waddannada reer galbeedka oo uu Maraykanku kow ka yahay iyo boqortooyada Ingiriiskaba. Guulo waaweyn oo fiicanna waa laga gaadhay, oo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Maraykanka tegey, meelo badan buu ka khudbadeeyey. Taa macnaheedu ma aha inaynu hadafkii aynu lahayn aynu gaadhnay, maaha macnaheedu. Marka aad dhinac taageerto ama aad dhinac waxu doonatana, dee waddan aan la aqoonsan baynu nahayoo dhinaca kale side kalu istaagaya. Marka dadka qaariyay la yaabin haddii layna duro oo markaynu meel waxu doonanno meesha kale ay naga hor timaado. Adduunku dee waa give and take, waxa weeye danuu kale leeyahay. Marka iminka markaynu Maraykan iyo reer galbeed la xidhiidhnay, Ruush ha ka sugin nasteex, Ruush iyo China nasteex ha ka sugin oo kugu ammaani maayaan dee, waana iyaguna danahooda iyo maslaxadooda ilaashadaan. Iminka Taiwan baynu inagu xidhiidh la yeelannay, dee China ku soo dhoweyn maayo Soomaaliya midina. Marka dadka qaar waxaan leeyahay, dee siyaasadda waa inaa u dhuundalooshaanoo aydaan u qaadanin markay Soomaaliya hadasho in dee wax weyni dhaceen. Soomaaliya waa waddan aynu ka go'ayno, geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu isugu taagayaa Somaliland aan la aqoonsanin. Marka hadduu hadal nagaga soo baydho madaxweynihii hore xilka ka degey iyo kan cusub imika qabsadayba waa isku miduun. Waxaan arkayay maalimii Xasan Sheekh la dooranayay qaar eedaynayay Farmaajo oo lahaa Xasan Sheekh baa ka fiican. Somaliland way jirtay dee, qaar hambalyo u diray baa jiray. Markaan waxaan qabaa Soomaaliya inay isku midun tahay, innagoo aynaan soo kala dhawaysan soo kala fogaysanina. Markaynu maslaxaddeenna ka aragnana inaynu ammaanno, marka kalena inaynu iska celinno waa waajibnana saaran. Marka taa Soomaaliya waxaan leeyahay, nina yuu nasteex ka sugina, hawlaheennuun aan qabsanno, yaan lagu mashquulin Soomaaliya sidaa tidhi, laakiin innaga shaqada inoo taallaa waa inaynu ka shaqaynaa. Taa intaasaan leeyaho. Madaxweynaha Soomaaliya haddii uu meeshaynu marnay bay naga daba maray, dee raadkeennuu hayey marka horeba muu fadhiyin, raadkeennay Soomaaliya haysaa, waanay dhici doontaa, waanay hore u jirtay ya. Markaa taa intaasaan ku dhaafaya. Madaxweynaha Soomaaliya halkan waxaan farriin uga dirayaa, dee waynu ishurannahay. Soomaaliya iyo Somalilandna laba goboloo isku tegey bay ahaayeen. Maantana dadku iyaga xorriyaddoodii la soo noqday, hawshuna way soconaysaa oo laga nasan maayo insha Allah. Hadafkaynu leenayna innagoo Ilaahay tala saaranayna insha Allah ictiraafku u imanaya. Taa jawaabta aan ka bixinaya madaxweynaha Soomaaliya intaasaan ku dhaafaya. Ta kale iyo shaqada innaga inoo taalla haddaan u soo yaro noqdo, de wasaaradda arrimaha dibaddu keligeed kuma filna shaqada. Marka runta laga hadlayo, keligeed kuma filna wasaaradda arrimaha dibadda, waayo waxaynu u dirnay waxa weeye qarankeennu qodobkii ugu muhiimsanaa ee aynu kaga gonay Soomaaliya waa hawsha u taalla wasaaradda arrimaha dibadda oo ah ictiraaf. Markaynu ka soo gonay Soomaaliya waxaynu doonaynaa waxa weeye ictiraaf. Ictiraafkii wasaaradda arrimaha dibadda laga sugaya. Markaa shaksi kasta oo reer Somalilandaba waxaa ku waajiba wixii uu wasaaradda tala iyo tusaale ku kordhinayaba, isagoo aan miidiyaha u marinin, inuu dee ama xashaasha ku dhammeeyo ama si nasteexa inuu talada ugu soo jeediyo. Taasna waa tala aan reer Somaliland siinayo. Intaa waxaan u dhaafayaa golayaasha dowladdu, ama ha noqdaan golayaasha deegaanka ama ha ahaadaan golayaasha sharci dejintee, de way waxaa ku waajiba inay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda. Iminka Ingiriiska oo kale magaalooyin badan oo ina aqoonsaday baa jira oo Somaliland laga aqoonsaday oo ay ka shaqeeyeen local governmentku, xildhibaanada golaha deegaanku. Markaa sidaa laajligeed waxaan soo jeedinayaa inaynu duritaanka iyo isu fiirfiirsiga dhexdeenna intaynu ka baxno, inaynu wada shaqayno, gacmaha la isu qabsado sidii qarankan u gaadhi lahaa himilada uu leeyahay. Wasalaam.